Hayso, laakiin de Soomaalinimo iskuma haynayse. Ayaan lagu daalin dadka ee bahashaas ha la yidhaahdo war dadka yaan laisku dhibaateen ummadda. Nimankaasna ha la fahansiiyo Burco iyo Hargeysa inay xor u yihiin, Soomaalida kalena qof walba meeshiisa uu ma garanaysaa wixiisa uu la aado. PHO saasaan qabaa anugu.
Waa yahay. Maxamedow, adaa iskale, waa ku siinayaa. Waa yahay. Iraahda waxaa tiri nimankani maab gaboobay bay iskala wareegayaan. Waxaan ogeyn madaxweynahoodu inuu yuhuudkii ugu weynaa inuu yimi, wasiirka arrimaha dibadda, kabacdina uu maab ku wareejiyey baraha bulshada ragga dadka joogay ee Somalilandna, si aysan Puntland isugu dhicin ama reer Puntland aysan arrinkaa uga hor imaan, waxay soo qorayaan waxba kama jiraan maabkaasu, waa been oo madaxweynuhu ciduu maab u dhiibay male. Arrinka aduunba la qabtaa maabkaas inuusan waxba ka jirin sida ay sheegayaan shacabkoodu, oo maab la dhiibay uusan jirin ama ay la wareegayaan ama ay aaminsan yihiin?
Maya, maabkaasi waa jiraa, waa aaminsan yihiin, laakiin qofku wuxuu aaminsan yahay iyo xaqiiqaduna labay kala tahay. Hadda masalan qolyaha Xamar joogaa waxay yidhahdaan midnimada Soomaaliya waa muqadas, Soomaaliya waa fartaas, lama kala goyn karo, Saylac annaga xukunna, mana tegi karaan. Inay realitiga wajahaan baa marka u dhaantay kuwa hadda Xamar jooga marka saa u hadlaan. Kuwa waqooyi joogana sidaasoo kale dee deegaamadooda iyo dhulkooda inay u tashadaan oo realitiga wajahaan baa iyagana u fiican. Marka dadku dee inaadeer ummaddu waa kala nasan lahayd oo waa, laakiin qofku waxuusan socodsiin karin hadduu dhabarka saarto. Waa Xasan Shiikhaa yidhi hawada Soomaaliya, waa Xasan Shiikhaa yidhi hawada Soomaaliya anaa xukuma, oo wasiirka arrimaha dibadda yuhuudkuna iska soo fariistay. Waxaa
Adu ma aaminsan tahay in la yidhaahdo cidda maabkani quseeyo ay tiraahdo ilmaad reyaal iska dhiga maabkan, bedela Hargeysa iyo Burco iyo Berbera ka dhigta? Ma aaminsan tahay adigu oo fikraddaas in sidaa la yidhaahdo oo runta loo sheego reer Sheekh Isxaaq oo la yidhaahdo deegaanka intaasaa ka degtaan, gumaysina wax ma siiyo dhulkan, mandaqadan annagaa iskale, intaa keliya idinku calaamad intaa u samaysataan waa meesha artan la aada? Adigu taa ma aaminsan tahay in runta loo sheego?
Ma horta In waa maya, wayba iska tahayba, leanno hadda iyaga laftigoodu dhulkaan iyagoo gacanta ku hayn baa intooda yartaa loo ictiraafay. Marka intiina yartaayo hadda laydin ictiraafsan yahayba, intiinaa barakaysta oo waxa weeye dadkana nabadgeliya. Maxaa inta Burco iyo Hargeysa keliya maa qof qof kasta.
Iraado Iraado adoo ku socda nimanka hadalkaas markii la oranayo, ayaguna socon koonfur ay Hargeysa Burco dhigaan maaha.
De wahaa waaba saan kuleeyahay Xasan Sheikhaan kule fiiri.
Marka la leeyahay dhiga, waa in Hargeysa Burco ay dhigaan ayaguna, ayagoo Hargeysa Burco sheeg maanta culummadooda ay mudaharaadayaan inaad way sheeganayaan, xataa waxay sheeganayaan meeshii la oran jiray calulihii baalka inay sheegtaan iyo Xamar bixaq leeyihin dadka yaa
Cumar,
Jawaabay.
Mooyo waa kuugu xijinaya, waa ku siinaya dee ha dhamaystay. Cumarow, haddii reer Sheekh Isxaaq iyagu ay oranayaan Soomaaliya na dhiga, iyagay u taallaa, laakiin waxaa laga hadlayaa waa maabka ee reer Sheekh Isxaaq ay wataan iyo deegaanada ka tirsan inay dadkaas hadlaan oo yidhaahdaan annagaa dee intan iskale degnayn noo dhiga. Ukaadi mooyo, waa ku siinayaa.
Inaa kelmadaan
Dee waa idin siinayaa, ma ii kaadisaan horta? Ninku su-aashaa ka jawaabee, kabacdina Maxamed baan siinaya, adaan kugu xijinayaa ee mooyow.
Cumar Daacadow, haddaan bayriba Xasan Sheekh isagoo oo de jooga hargaari karin buu wuxuu yidhi qofka Hargeysa ka degaya hawada anaa ii xiran tahay. Wixii uu ku hadlayay oo aan soconayno shaqaynayna dee wataasaa dowlado dhan baa Hargeysa kasoo degay, waxna ka qaban waay. Nimankan hadda maabka ay weyn oo iska wataan oo ay leeyihiin ilaa iyo waxaan Sanaag iyo Sool salkeedaan xukunaa, iyaduna waa noocaas. Marka inaan la isdaalin oo qofka Soomaaliga ahi uu realitiga face gareeyo oo waxa tabartiisa iyo waxa loo ogol yahay.
Sool iyo Sanaag banaadir waan xukumaa.
Adkaatay, hadday dhagaxowday hadday wataa haye wataase waa dheere. Ii kaadi mooyow, mooyow, waa ku siinaya qodobkaa, waa dul istaagaysaa markaan ku siiyo 5 daqiiqo ku xidhay.
Su'aasha weydiiyaba, su'aasha ha weydiiyo, waa ogolow. Hala weydiiyo su'aasha.
Ha haddaa rabtid waa weydiin kartaa, weydii mooyow. Ii kaadi.
Mooyow.
Mooyow, ma joogtaa? Sugdee maa Maxamedow, gobdhan oo ii kaadi inaad ere, maadaama moo soo baxay uu yidhi deegaankaa waan xukumaa. Waxaa rabtid bal weydii, ha kuu jawaabo. Baashu waa haddayba dhagax noqotay.
Majaahilnimadiisaad ka faa'iidaysanaysaan. Majaahilnimadiisaad ka faa'iidaysanaysaan. War waa maaha ee dhulaan xukunna ma jirto niyo.
Horta ay dhegeysan adeer.
Xasan Sheekh Maxamuud baa nagala shaqeeyay waqooyi iyo koonfur.
Horta gobolka
Ukaadi, ukaadi, qawdhanow.
Jabuuti.
Qawdhanow, ukaadi dee, qawdhanow saaxiib, ukaadi dee, la ninku ra'yigiisu madax bannaan yahay.
ninkaa su'aal ma weydiiyaa in adeer?
Ha weydii, weydii inaad mooyo.
Waayahay, horta in adeer.
Maabkan aad arkaysaan horta inaad wixii garashadeed iyo maxay haytay aad aqoon u leedaho aad garanayso wixii baa muhiima. Maabkan la dhiibayo waa la arkay, deetana waxaa la yidhi maabkani weynaa unbaa la yidhi, ma fahanti?
Hay.
Marka maabku ma gobolka Sool iyo Sanaag mise inta kale? Gobolka Sool iyo Sanaag horta xaaladaha ka taagan, waqooyi beri baa qayb haysta, maxay haytay gobolkan Sool magaalo madaxdiisii anaa gacanta ku haya. Sanaag. Gobolka Soolna qayb hoos timaada iminka, maxaa dhahda, Caynaba degmadaasi maanay Sool ka tirsanayn.
Okay, macnaha waxaa ka wadaa maadaaman caasimadii Sanaag gacanta ku hayo, minis waxay ka dhigan tahay intii kalena inaan anigu hayo oo aan xukumo.
May, horta eeg, ma wada hayo, laakiin gobolkii qayb ka mida waan hayaa.
Oh, okay.
Adoo raalli ka ah dhowr iyo labaatanka xildhibaan Sool iyo Sanaag sow kama soo jeedaan iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo kuu fadhiya Hargeysa, seebaad u xukumin marka?
Dee adigaba miyaan joogin indha miyaan Hargeysa joogin?
Ilaahay ninkaa ka faa'iideysan.
Okay, Cumar.
Adigaba
Cumar, niyow qawdhanu muudka naga galniyo, qawdhanu miyaanu ku tuurnaa?
Waxaad rabteen inaad
Inaan hadlaya muudka ka gal hadalka marka ii kaadi, Cumar, u kaadi, ha ku jawaabay.
Hargeysuu jooga isagoo, adigaba xildhibaanaha kaa jooga, madax baa kaa joogta. Anugu kuma odhanayo waqooyi beri state, ma odhanayo. Dee maanta maxay haytay waxay ka tirsan tahay Hargeysa ka tirsan taho ninka Hargeysa u fadhiya.
Okay, u kaadi, anaa su'aal ku weydiinaya, anaa su'aal.
Horta inaad Ukaadi, horta ukaadi.
Ii kaadi.
Ma odhanayo anugu ninka Hargeysa fadhiya calooshiisa u shaqaysanaya gobolkii Sool aniga gacantu igu haya, ninka Maxamed joogaana aniga gacanta iguma hayo, ma fahanti?
Okay, su'aal baan ku weydiinayaa si kooban, su'aal kooban baan ku weydiinayaa. Maadaama ninkaasi uu yiri maabkan weyn iska dhiga oo aad soo boodo tiri la dhigi maaye, dee deegaanadaas anaaba Somaliland bay ka mid yihiin aad tiri, su'aal baan ku weydiinayaa.
Dee deegaanada waan qaybsananaa anagiyo Puntland.
Somaliland May, ii kaadi, may, su'aal baan ku weydiinayaa. Maabkii uu madaxweynahaagu ku wareejinayo wasiirka arrimaha dibadda ma wax jiraa mise waa been? Waa qodob.
Ku celi, maxaa tiri?
Maabkii madaxweynahaagu uu ku wareejiyey wasiirka arrimaha dibadda wax jira ma yahay?
May, u jiraa, u jiraa.
Okay, good. Okay.
Waay.
Maabkaas haddii uu wax jira yahay oo madaxweynihii uu wax jira Cumar ukaadi, Cumar ukaadi, ha cararine, ukaadi.
Waqtiga dhamaanaya waa
Horta su-aashaa ninku waa ka jawaabay, ha degine. Oo markuu ii kaadi Cumar de wareedhe dee noo kaadsa, billah caleyk, ilmaha riyaalo maxaa la qaybin dema ii kaadisaan.
Maya, imisa qof baa iga horreysa inaad War su'aal baan ku weydiiyey mise qof baa iga horreeyay?
Ii kaadi Cumar, Cumar, ii kaadi inaadan dhib male, inta kaa horreysa anaa kuu sheegaya, ii kaadi, waxba kaama horreeyaan wax badan. Maabkaasi hadduu wax jira yahay, xuduudkiisu waa xaggee? Dhinaca waqooyiga iyo dhinaca bariga?
De waa yoocada wixii xaggaa ka xiga iyo ilaayo maxaa la dhahdaa Jabuuti afkeeda iyo intaasoo dhan.
Jabuutidan iga daa, dhanka Sanaag qorax ka soo bax meequu ka yahay?
Waa yoocada wixii xaggaa ka xiga.
War yoocadu dee lalaascanood iyo xaggan weeyaane, waa gobollada waqooyi. Dhinacan kale Sanaag baan ku yidhi. Yoocada waa gartay, yoocadu Garaway saaran tahay oo kantaroolka Garaway iyo yoocadu way isku dhegan yihiinba, taa waa gartay yoocada. Dhinaca kale xaggee buu xaduudku u yahay?
Waa bariga Sanaagda ilaa wixii xaggaasaa u raacsan weeyaan.
Maya, xuduudku magac ma leh.
Dee magaca tuulooyinka aniga maxaa iga galay magacyadooda?
Inaan waxa maxaad ku wareysanaysaa? Ninku waa nin Annaga kaaga jawaabayna.
Warbel ii kaadi. Inaadeer ii kaadi, inaadeer ii kaadi, ii kaadi. Inaad ninka raggaa badheerihiisa inuu caddaystaa la rabaa. Khariirad baad intaad qaadeen baad war muudka galde horta inaadeer si jir eeg, ii kaadi, inaadeer habiqin. War heedhe, bal ii kaadi horta inaadeer, aniga i dhegeyso. Inaadeer horta aniga i dhegeyso, eeg, aynu isdhegeysano. Waxaan ku weydiinayaa su'aal caadiya, waa qadiyadda iyo maabka aa ku doodaysid, maabka aa wareejisay dhanka Sanaag xaguu ku eeg yahay?
Aduu maabka maad arkayn, aduu maabka maad arkayn.
Dee Anaa ku weydiiy, aduu Somaliland darba tahay.
Dee maabka eeg adigu haddaba inaadeer.
Inaadeer eeg, baqdin eeg, fulinimada looma baahna, la isma dilayo meesha, waa social media. Ii kaadi horta, muudka galdee. Dee muud inaadeer, muudka ii galdee, eeg, ha biqin.
Ka dhacda laguu soo qorayo, Puntland kuma eersanayso, kuma dilayso. Madaxweynahoodu go'aan buu qaatay, wuxuu yidhi waan la dagaalamaynaa Sanaagna muran iyo gorgortan gali mayso, Hargeysana waa kala ii kaadi dee. Wareedhi Inaadeer ii kaadi, xuduudka maabkana wadaysad xuduudba male miya?
Aniga ma maqlaysaa? Xuduudkiisa iminka gacanta laguma hayo, xuduudna meesha ma jiro.
Lahaanshaha iska daa, xuduudka sheegashada.
Ina Puntland baa gacanta ku haysa, ina anaa gacanta ku haya.
Inaad ii kaadi su'aal waayahay, ii dhegeyso.
Wixii yimaadana waa la iskala Anaga Puntland baa adigu wax naga dhex baadhaysaa miya?
Waayahay. Ii kaadi inaadeer, Puntland wax la yidhaahdaa ma jirta, aniga ii dhegeyso. Eeg, baridu inay intaa ku leekaat horta muudka galbee Wareere, muudka galbal, qof baqayaa tahay, jilicsan baaba tahay xataa deegaanka.
Haddaanay jirin, haddaba waqooyi bari wax la yidhahdaana ma jirto. Aniga adaa jilicsan.
Waayahay, muudka ii galday inaadeer, wixii aad xukumaysa xataa ma sheegan kartid.
Ka gudub, ka gudub. Madaxweyne, kan ka gudub, kan waa mid kan ka gudub.
Ii kaadi
Idinku sidaa doonaysaan in laydin yeelaa doonaysaan
qawdhanow ii kaadi, sida yoocada ay ugu dhici, ii kaadi inaad ila dhegeyso. Ninka raggaa badheerihiisu caddaystaa maaha.
Adeerow, daqiiqadaha lagu soconaya, nin kale hadalka sii.
Yaa Cumarow, bal ii kaadi inaadeer, ii kaadi inaadeer, sida yoocada aa ugu dhiiranaysid oo u leedahay dhinacan waa yoocada oo afka ugu adkaynaysid, Sanaag ma oran kartid waa halka xuduudkay.
Sanaag waxa intaa Sanaag qayb waxa ku haysa Inaana gacanta ku haya.
Gacan haynta iska daa. Inaad ii kaadi hadda, yoocada ma gacanta ku haysaa? Eeg, yoocada ma dhegeyso niyow, eeg niyow, jilicsan baa tahay, ina dhegeyso niyow, yoocada ma gacanta ku haysaa?
Jilicsanaa.
Maya, yoocada ma gacanta ku haysaa?
Yoocada mee xuduudkaygaa ku jiraan kuri.
Dee ii sheeg dhinaca kalena, ii sheeg xuduudka, ila yoocada ma gacanta kuma haysid.
Annagiyo Puntland baa gacanta ku haynaa kuri.
Iska deg markaa daba, nin jilicsan baa tahay, jilic looma baahna.
Xasan oo qaaday.
Ii kaadi marka, Maxamed baan u dhiibayaa. Ii kaadi marka, Maxamed baan u dhiibayaa.
Kaadiyo, kaadiya.
Ii kaadi Maxamedow, waa kugu xijinaya, adaa ku xiga. Maxamedow, adaa ku xigay, u kaadi. Qawdhanow, adaa ku xiga, siida shaag.
Kuma xigaanaa, ku xigaanaa Alcadaala.
Waayahay, waa kugu xijinaya, waa isku kin xijinayaa. Dee ii kaadi.
Dee anigu waqtiga iga dhacaye.
Dee ii kaadi, waa isku kin xijinaya. Bal horta aan Maxamed siiye.
Ka carara, ka carara.
Cumar Anaaba labada ka horeeya, maxaa dhacay?
Inaad waa isku mid.
Haa. Cabdikaafi oo adna waa ku siin dee, ilmaa rayaalo idinkoo dhan waa idin siinaya. Waa runa Cumarow, intii 10-ka jeer hadashay Cabdikaafi ma hadlin, laanna waa markii koowaad oo hadlo oo qolka aan furay ilaa
Intuu hadlay dhiiqaystay, haddana su'aalaha weydiinaya oo bari iyo ka hadlay iyo futay iyo waxaas.
Ma Cabdikaafi?
Haa.
Ma ahayn Cabdikaafi, hurru ahaa.
Laa ilaaha ila Allah, maxaa wareedha
Wareedha Cabdi, wariikaadi Cumarow, wallaana u siin sida qolka markii aan soo fariisto inaad inaga tahay, waa idin wada siinayaae, waa idin wada siinayaae. Siida inaan laa jilicsana, wuxuu yidhi Sanaag kama hadli karo, yoocadana waa ka hadli karo, ruuxa jilicsanaya.
Iigal muud iigal. Xitaa dhibaatada ku dhacday waxay tahay cidda la hadashay garan maayaan, oo cidda wax ku tiri garan maayaan, oo inkaar baa ku dhacday. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Ninkan iga sarreeya qowdhan kelmadun baan odhanaya: wiilka ha ka faa'iidaysanina, wiilka jaahilnimada ha ka qaad taleefanka oo orod waxaaraha raac ku dheh. Haa walaal, intaad taleefanka ka qaado waxaaraha iyo maqasha u dir. Haa walaal, okay. Sidaa aad u sheegi laadihiin ee ugu dhici laadihiin, hadafkiinna iyo aragtidiinna iyo meesha u socotaan baa idinka sala. Waa sheegi kari laadihiin, bal iska daa idinkoo aan cidnaba raalli gelinahayn, walaydan cidna u raalli gelinin ee waxaad doonaysaa inaad guurguurad ku soo gashaan, inaad guurguurad ku soo gashaan oo qoladan Puntlandta oo aa shalay khiyaamayseen oo maanta waxaan ku dhahdaa hadashay oo weliba hadal yar oo iska macaan ku hadashay baa hadda waxaana leedihiin xitaa Puntlandu been bay sheegtay, qariiradda iyadu been bay ahayd. Subxaan Allah. Dee ina wareedha inana aynu dhahno Soomaaliinteeda kale aynu dhahno aqoonsigu been buu ahaa. Maxaa horta inaga inoo diiday inaynu dhahno aqoonsigaasi been buu ahaa? Waayo hadda waxay ku leeyihiin Deni been bay ahayd warqadiisu oo Cumar baa lahaa, oo waxay ku leeyihiin maabkii la wadwaday been bay ahayd. Intaan kaga imaado Cumar, qodob baan odhanaya. Wiilkiibuu intuu soo booday buu wuxuu ku yidhi: "Kuwa Hargeysa jooga sawma xukumaan, kuwa Hargeysa jooga sawma xukumaan." Annaba kuwa Xamar naga jooga buu kugu yidhi. Haa, annaba walaale kuwa Xamar naga jooga buu kugu yidhi, namana xukumaan, iyagana waxba ma xukumaan bi kuwa halkan jooga. Waa qodob.
Qodob markaad hadalka kasii baxaysay baad waxaa tidhi dowladdiinnii meeday, dowladdiinnii weydiiya, dowladdiinnii kala hadla. Topic-ga meesha saaranna wuxuu ahaa topic siyaasi oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka hadlayso. Hadeer oo kor iyo hoos iyo waxaan ku hada waan u sheegayaa, wax gaara oo culaysa oo arrintaasi ay nagu haysaa ma jirto totally. Wax cabsiya oo naga haysaana ma jirto totally. Adigoo adna aad la socoto, yahuudina la socoto, waka haddana maabki meelihii waxaan ku hada uu doonaya sheegi laadi. Annaga cabsi nama hayso. Soomaalinimadan iyo waxaan ku hadaa dalkan la kala goynayana dadka Soomaaliyeed baan ula simanahay, si gaara annaga noo taaban mayso. Waa qodob yan. Haddii Soomaali wanaag u tahay wanaag bay noo tahay, hadday xumaan tahayna xumaan bay noo tahay. Wax nagu gaara ma jiraan, dan gaara oo aanu leenahayna ma jirto. Ilaahay ha idinku anfaco taana. Waxaa aad ugu qoslay oo la yaabay, Xamar baa dalka laga kala goynaya, Xamar baa dalka laga kala goynaya. Waa ilaa maalintii video callka ay isku wacayeen Netanyahu iyo Cirro, ilaa maanta baad bilowdeen sheekada. Awal maxay odhan weydeen? Xasan waa eedeynayseen, weligiin ma maqashin, ma laydinka maqlay idinkoo Xamar baa laga kala goynaya? Cali Khaliif Galaydh, Ilaahay ha u naxariistay, baad koobi garaynaysaan miyaa hadalladiisa in Xamar dalka laga kala goynayo? Waxaanu sheegnay qarni aan dhoweyn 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 baanu sheegnay. Maanta waxaad leedihiin weliba maanta waxaad tidhi waa been. Maanta waxaad tidhi walaal halka waxba laga kala goyn maayo, waa wararsan tahay baad lahay. Maantaad waxaad leedahay 10 sano, 15 sano kadib waxaad leedahay walaal Xamar baa laga kala goynaya. Xamar haddii laga kala goynayo iyo haddii kaleba inaad waynu u siman. Qadiyad Soomaaliyeed baana meeshan taallo. War xaggaad kaga aadan tahay, anna xaggaan kaga aadanahay, Cabdikaafi xagguu kaga aadan yahay baynu isweydiinayn. Waxaa igu soo leexinaysaa anig anuma dalkii Soomaaliyeed madaxweyne ah. Arrintii Hurra ka hadlay baan rabaa inaan qodob ka daba tago. Tootaliba annagu cadowga siyaasadeed iyo kan waxaan ku hadlay challenge-ga aanu iskula jirno waa kan waqooyiga galbeed iyo wixii uu wato. Dowladda Soomaaliya tootaliba wax colaadoo naga dhexaysa ma jirto. Isbahaysi bay keensadeen, mid caalami aanu keensanaynaa annaga oo u maraynaa xirfadayada, aqoontayada iyo siyaasadayada iyo dowladda Soomaaliya xitaa. Horumar iyo dhismayaal caalamiya baanu wadanaa ilaa halkan, ilaa Sanaag, ilaa Sool. Intaasina waa intaa. Sool iyo Sanaag iyo Togdheer waa Waqooyi Bari State of Somalia maamul la yidhahda baa ka jira. Su-aasha odhanaysa, Ciro wuxuu yidhi waxaan u socdaa meesha la yidhaahdo Yoocada, mana tegi karo. Xasanna wuxuu socdaa Hargeysa, mana tegi karo. Xasan Laasacaanood buu imanaya, cidina ma celin karto. Cirana halkaasuu imanaya iyo waxaan ku dhahdaa Berbero iyo Burco, cidina ma celin karto. Inaadeer waa la isla wareegaalaysanayaa, sidee unbaa la isula meeraysanayaa. Kala goyntu awalna waa jirtay, hadeer hadda haddaad ku baraarugteen oo aad leedihiin haddeeray bilaabatay, hadda may soo bilaaban.
Abtigaa daqiiqad buu kuugu daray, laakiin aniga ma ogola. Ku soco.
Maya, Cumaro, waxba uguma darin, waxba uguma darin Cumar.
Maya, war waaba dhammeeyeyba.
Inaad anigu waa ka dhacaya 3 5 daqiiqaysiin adeer.
Ii kaadi, maya, ii kaadsada, ninkaasi ha dhameeya. Abti ku fiican Cabdikaafi baan siinayaa horta.
Waxaan ku kufin
Cumar, waa kugu xijinayaa nabadoon, adna waa kugu xijinayaa, kulligiin waan idin siinayaa.
Waxaan ku kufinayaa hadal.
Inaad Cabdikaafi iga dambaysi waa codsi.
Warankaaga iyo weedhaadaba waa la caddeeyaa. Hadalkayga dhegeysta. Waxaan ku kufinayaa Soomaali haddii ay isku raacdo inay midnimadeeda iyo wadajirkeeda ilaashatana, number one baan aho, diyaar baan aho. Hadday isku raacdo inay kala tagtayna oo kala dhaqaaqdaan, wax baahiya oo gaara oo aniga haysaa ma jirteen. Waa isku filanahay, dowladda halkaa jirta degan baan ahay oo kuwa kale aan ula siman. Anigu meesha aan kaga aadanahay waxaa weeye, waan caddeeyado. War Soomaali wixii ay isku raacdaan diyaar u ahay. Qof waliba meesha uu kaga aadan yahay waa inuu caddeeyaa. Ha caddeeyo nin waliba markuu ka baxaya hadalka, halkaasaan kaga aadanahay Soomaaliya iyo Soomaalinimada iyo midnimada ha yidhaahdo. Hadalku hasan.
Waaya, gobonimo.
Cabdikaafi anigu waa tayibka iga dhacaya isiin.
Iyo hagar yaa jooge.
Waa asagu joogi karaa.
Haddii Cabdikaafi uu kuu daayo waa ku siinayaa.
War Cabdikaafi saaxib aan kaa hormaro, digal waa dhacaya anigu ya.
Anaa iimaan laho, Ilaahay yaqaanay si.
Laa dheer, laa dheer.
Miyaa isku celcelisaan Harti iyo Hawiye?
Waay.
Harti iyo Hawiye miyaa isku celceshanaysaan baasha dana siiya anaga?
Inaad waqti waaba nin baaba isay Hawiyaaba iga tanaasulo yiri boqorkayga siiya. Maasha Allah, imaam Malik.
Maxamed ii kaadsado horta. Maxamed aan wax fahansiiye. Maxamed oo haddaad soo gashay saaxib, waa ku siinayaa saaxib, way ila joogtaa.
Mudgal markaan qaadanayo, mudgal aan qaadanayo marow walaada qaadanaya mudgal. Bismillahi raxmaan raxiim, mudgal igu xir.
Kaafi.
Weligaa wax ku daraad yeeshaa, weligaa wax ku daraad yeeshaa, muudgal.
Nimankaasuna markii boqorka la soo qaado beel baa xanuunaysa.
Muudgal,
War hadalka waad siisay deeqadaa noo saari.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Noo saar.
Muudgal, muudgal.
Walaal, hadalka waad bixisay.
May, muudgal de, adaa wax ku daran yeelay.
Kaas Bixisay, u daa, waa bixisay hadalke. Ninka maanta dhan baa meesha ku celinaynay, waa fikanaya haddii.
Ayaa socda way.
Waayahay, wallaahi billahi, boqorkaa mid ka socda inaad ii saar kaaf. Horta waa mahadsantahay, boqorkaas waa dhibay iyagana waan qodobaynayaa. Horta in adeerkay wuxuu yidhi dalka Cali Khaliif Galaydh baad koobiyeynaysaan. Malaha waa la soo dhegaysanee Malfaroole iyo waxaad soo dhegaysataa Cabdiwali Cali Gaas. Somaliland hadal iyo sheegasho la sheegto iyo waraaq aynu ku qoranno kuma soo celin karno. Waa in si dhaba loo wajaha xaqiiqda iyo realitiga. Meesha laga wajihi karna waa Xamar. Markaynu Xamar hagaajinno oo annagu aynu isqabsanno oo ay la arko inaynu nahay dad jira, markaasaynu u tegi karnaa. Waana midda ilaa maanta aan la hadlayna. Marka waa Cali Khaliif waan laga horreeyey, waan laga dambeeyey. Simple. Taas su-aasha kaaga leeyahay. Su-aasha kawaad, walaal, adigu baraanki baa tahay, maba jirtiba adigu inaad jiro. Waxaa cadaan taqaanaa habeen kasta waxaa wada hadlaya Ciro, Siciid Cabdullaahi Deni iyo Xasan, Puntland, Somaliland iyo Xamar. Wax kaloo maamul goboleeda ma jiraan. Baraanki baa tahay, maba jirtiba adigu. Halka ka dooda lagu hayana hal mar laguma soo xusin. Haddaad wax jira tahay, aad dal leedahay, aad dastuur kugu qoran yahay, adaaba noo dhexeeya, maxaa lagu soo qaadi waayey? Taasina waa qodobkaas. Waxaan u soo noqonayaa Somaliland baa qariirad wadataa. Inaad yar caqliyad foorartaa ee madhalay dadka ula imanin. Somaliland aragto oo wiilal Soomaaliya oo walaalin waa aragteeni. Marka Etoobiya wiig ka hor, 2 wiig ka hor, ra'iisul wasaaraha Hindiya lagu soo dhaweynaya Addis Ababa ee la hordhigaya qariirada ilaa Hargeysa dusheeda, ilaa Gaalkacyo dusheeda, ilaa Beledweyne, ilaa Gado, xataa Suudaan la sheeganayay, maxaad uga hadli weydin? Aawa dowladdii Soomaaliya? Marka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, maxaa la odhan jiray, ii sheeg, Etoobiya maalin walba waddanka ay qayb sheegato, qariirad soo saarto, dowladda Soomaaliya xaggee ku maqnay? Maye, ciraa loo xiniyo wenya. Doqontu waxaa la isha walaalkeed ay ku fiirso, cid kale kuma fiirso, cid kale lama arkaa, lamana dhugan karo. Meydkaba waa laga adag yahay, cunaqabataynta la siinaya habraha ooye, wax kaa lama qabo. Dadkaan hortaan u sheegna. Okay, taasna taasaan uga jawaabaya. Anu waxayga waan qodobaynaya, walle ka tahay noocay. Waxaan u soo noqonayaa Somalilandtana la hordhigayo. Walaale, Somaliland hadday sheegato xuduudahan, Xamarba Hargeysay sheeganaysaan, maxaad ugu diidaysaan? Marka u horeysa waxaad tidhaahdaan Xasanow iyo Xamarow iyo Soomaaliyow, reer Sheekh Isxaaqow, ininka iyo wixii ini ogol la taga. Bal wakaas hadide wareer ninka raggaa gobani orta inta u tagtaan waxaad tidha maxaa rabtaan? Waanu baxayna somaana, yaa ku raba? Adigu waa baxayso maaha, yaa ku ogol? Orod la gol. Wallaahi se idin rabin iyo bilaah si maxaad haysataan? Hor dadka maxaa beenta loogu sheegaya? Horta ula taga dee waayahay. Hargeysaanu qabnaa, maxaa loo duduba, maxaa loo oran jiray, Dabagaale abaysa dushuu ka qabaa. War annagu dadka inaad xaqaan u sheegnaa, baadilkana waa nihinaa. Waxaa noo soo hartay nimankaan hordhigaya. Walaale, nimanka la sheeganayo, annagu taagada sidaan ugu difaacan lahayn iyo saan uga hadli lahayn, walaal, annaga inoo taalla. Adigu caasimadaadi baa lagugu haystaa, markaasaad qow iyo.